Qisada maanta waxaan uga hadli doonaa dilaagii ugu xeeladda iyo kaartada badnaa Masar. Ninkan qisadiisa waxaa laga sameeyey musalsal dhan oo looga hadlayo qaabka uu dilka u geysan jiray. Inta aynan qisada gudaha u gelin, saaxiibayaal, ma garanayo sababta aad kanaalka subscribe-tiisa ugu dheggan tihiin. Waxay ahayd in goor hore aynu 50,000 oo subscribers gaarno, balse waxaan hubaa in muuqaalkan marka uu idin soo gaaro aad kici doontaan oo aad muuqaalka like-ta iyo share-ta ku boobi doontaan. Intaana waa iga canaan yar oo saaxiibtinimo. Haddaba muuqaalka like-ta ha lagu garaaco oo meel fog ha la geeyo. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxa ay dhacday sannaddii 2015-kii, waxayna ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan deegaanka uu dilaygani degganaa. Waa nin lagu magacaabo Khadaafi. Khadaafi waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo iska shaqaysta. Maalin maalmaha ka mid a waxa uu arkay gabar aad uu uga helay. Gabadha waxay dhigan jirtay jaamacad, waxaana lagu magacaabayay Faatima. Gabadhani waxa ay ahayd mid u dhexaysa gurigeeda iyo jaamacaddeeda. Markii koowaad ee uu arkayba waa uu jeclaaday. Khadaafi waxa uu bilaabay in gabadhan jaamacadda albaabkeeda uu ku sugo oo uu la hadlo. Faatimana waxay dareentay in Khadaafi uu yahay nin deggan oo aan dhacdhac badnayn, aadna u ixtiraam badan. Xitaa marka uu la hadlayo waxa uu ahaa mid hoos eegaya oo aan indhaheeda soo eegi karin. Dhaqan ahaan waxa uu ahaa qof aan masjidka ka bixin oo dumarku ay ka ammaan helaan. Muddo badan kadib Faatima ninkan waa ay ka heshay kadib markii uu u qirtay jacaylkiisa. Iyaduna waxay tidhi, haddii aad ii baahan tahay familkayga iga soo doono. Isaguna waa uu ka oggolaaday oo waxa uu ku dhahay, maalin hebel ayaan iman doonaa gurigiinna. Maalintii ayuu imaaday guriga familkii Faatima, laakiin waa ay u diideen gabadhoodii. Sababtuna waxay ahayd Khadaafi waxa uu familka ugu imaaday isaga oo aad u malayso qof derbijiif ah oo aan nidaamsanayn. Saa'id isaga oo u bahdilan ayuu u yimid. Familkii Faatima ayaa ku dhahay, qof nuucan ah gabadheenna kuma aamini karno ee naga raalli noqo. Khadaafi isla markiiba halkaa waa uu isaga soo tegey maadaama gabadhii loo diiday. Maalin kale ayay Faatimo is arkeen. Waxay tidhi, qaabkaad u soo labisatay ma ahayn mid familkaygu uu ka helay. Haddaba waa inaad mar labaad isoo doonataa oo labiskaagana aad wax ka beddeshaa. Dabcan Khadaafi taladaa waa uu oggolaaday. Muddo kadib ayuu u soo labistay si wanaagsan. Markan waxa uu soo dulgalay Faatimo adeerayaasheed oo ay aqoon guud kala dhexaysay Khadaafi. Iyaga ayaa keenay oo walaalkood ku dhahay, gabadheenna Faatima innaga ayaa kaa soo doonannay, wiilkanna waa qof wanaagsan oo waa inaad ku dartaa. Sidaan idiin sheegay, Khadaafi waxa uu ahaa qof xeelad badan oo aad u caqli badan, wuxuuna ku guulaystay in adeeryaalka gabadha ay isaga la saftaan. Faatima aabbaheed ayaa dhahay, wiilkaygii, annaga dhankeenna wax dhib ah arooska kama jiro, laakiin waxaan rabnaa inaad waqti yarna siiso si gabadha aan ula tashanno. Arrintaana waa uu ka oggolaaday. Familkii Faatima waxay bilaabeen in Khadaafi xaaladdiisa iyo dhaqankiisa ay ka waraystaan dadkii ay isku xaafadda ahaayeen. Qof kasta waxa uu sheegayey in Khadaafi uu yahay qof dhaqan wanaagsan. Inkastoo uu yahay dhallinyaro, haddana mar kasta uu yahay mid xarigga alla haysta. Waxay sheegeen in ninkan aan marnaba masjidka laga waayey, sida uu wanaaggiisu u badan yahay darteed. Mar kasta waa mid hoos eegaya oo indhihiisu ay laaban yihiin. Odayaashii xaafadda degganaa waxay Faatimo aabbaheed kula taliyeen in uusan ka labalabaynin oo gabadhiisa uu ku darsada ninkan. Dhammaan dadka deegaanku Khadaafi aqoon buuxda uma wada lahayn, laakiin marka koowaad waxay diidayeen in arooskiisa ay ka rabshadeeyaan. Marka xigta wax uun waa ay ka maqleen, balse aqoon 100% uma lahayn. Taasina waxa ay ahayd qalad weyn oo ay ka galeen Faatima iyo familkeeda. Waa la isku nikaaxiyey Khadaafi iyo Faatima, mana ogeyn dhibaatada ay kala kulmi doonto ninkan sida lama filaanka ah nolosheeda ku soo galay. Khadaafi waxa uu ahaa mid saa'id u koolkooliyey Faatima. Wax kasta oo nolosheeda quseeya wuxuu ugu keenayey si indhala'aan ah, isaga oo iska dhigaya nin saa'id u wanaagsan. Faatimana waxay aaminsanayd inay guursatay ninka dunida ugu fiican. Maalin maalmaha ka mid a Khadaafi isagoo iska jooga ayaa waxaa u soo dhacday farriin odhanaysa, khiyaanadii aad ii geysatay waad ka shallayn doontaa, sirtaadana dhammaan dadku waa ay ogaan doonaan. Khadaafi isla markiiba waa uu gartay qofka farriintan u soo diray. Dabcan qofka farriinta soo dira waxay ahayd Naadim oo ah Faatima walaasheed. Waxaad isweydiinaysaa, sidee Faatima ninka ay aroosi rabto ee ku nikaaxan ay walaasheed farriin noocaasa ugu soo diri kartaa? Muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya labadan? Maxayse tahay sirta ay ka hadlayso Naadim? Sidoo kale waa maxay sababta Khadaafi uu guursaday Faatima haddiiba aqoon hore kala dhexaysa Naadim? Aan ogaano sheekada bilowgeeda.
Khadaafi inta uusan Faatima baran, waxay xiriir wadaag ahaayeen Faatima walaasheed Naadin. Naadin waxay ahayd gabar qurux badan, waxayna riyadeedu ahayd inay noqoto jilaayad weyn oo shaashadaha caalamka ay ka soo muuqato. Waxay isbarteen Khadaafi, kadibna riyadeedii ayuu ogaaday oo waxa uu mar kasta dhihi jiray, "Jilaayad weyn ayaad noqonaysaa, aniguna waxaan garanayaa rag badan oo daaragtarro ah, kuwa ayaan kula xiriirin doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaad ka soo muuqan doontaa shaashadaha caalamka." Waxuu ku ciyaaray dareenkeeda, waxauna u dhigay shabaq ilaa ay jeclaatay ugu dambayntii. Dabcan shabaqaa uu u dhigay iyo baahidaa haysay iyo uga faa'iidaystay oo xiriir sharci darro ah ayaa dhex maray. Markii xiriirkaa uu dhex maray kadib, Naadin waxay bilowday inay Khadaafi ku dhahdo, "Waa inaad isoo doorataa, haddii kale familkayga runta ayaan u sheegayaa." Isaguna muusan rabin inuu guursado gabadhan. Waxa uu ka cabsanayay hanjabaaddeeda mooyaane, marnaba ma doonaynin inuu guursado, khaasatan markii uu arkay walaasheed Faatima oo iyada aad uga qurux badnayd. Haddaba aan u soo laabanno fariintii Naadim ee Khadaafi ay u soo dirtay. Fariintaa loo soo diray muusan dafirin ee isla markiiba waa uu wacay. Waxa uu yidhi, "Idhegaysa Naadim, haddii aad i sheegto oo arrinka familkaadu ay ogaadaan, anigu waan baxsanayaa, laakiin adigu meel aad u baxsan kartaahay ma jirto. Familkaaga marka aniga ay waayaan, adiga ayay ku dili doonaan. Ugu dambaynna adiga ayaa halkaa ku bixi doona. Laakiin maadaama aan ahayn nin wanaagsan, wax dhibaato ahna aanan rabin, qaladkii dhacayna aan ka shallaynayo, waxaan doonayaa inaan ku caawiyo. Dhibtii aan kuu geystay si aad u ilowdo waa inaad aamusto." Waxau idhi, "Waxaan garanayaa daaregtar Suuriyaan ah oo u baahan jiraayaal Masaari ah. Aniga iyo isagana aqoon hore ayaa naga dhaxaysa. Filimka uu hadda soo wado dalka Urdun ayaa lagu jili doonaa. Anigana waxaan isku dayayaa inaan filimkaa booskaaga raadiyo oo aad u safarto Urdun. Halkaa ayaad nolol cusub ka bilaabi doontaa. Haddii aad ka soo muuqato filimka, waxaad la kulmi doontaa dad badan oo jiraayaal iyo soo saarayaal isugu jira. Waddooyin badan ayaana kuu furmi doona." Naadin waa ay fikirtay oo waxay istiri, "Bal ka warran haddii aad riyadaadii rumayso oo arrinkan aad oggolaato?" Dabcan saa'id ugama fikirin oo isla markiiba waa ay oggolaatay. Khadaafi waxa uu keenay nin Suuriyaan ah oo wato warqado been abuur ah, isaga oo ka dhigaya heshiiskii filimka. Waxa uu imaaday familkii Naadim. Waxa uu yidhi, "Gabadhiinna waa qof jilliinka ku cusub, waxaana doonayaa inay ila shaqayso." Waxyaabo been ah ayuu u sharaxay oo ku saabsan filimkii iyo qaabka uu noqonayo. Laakiin familka Naadim waa ay diideen in gabadhoodii ay ka fogaato. Naadim ooyin ayay bilowday. Familkii oo ooyinta gabadhooda ka naxay ayaa su'aal weydiiyey ninkii Suuriyaanka ahaa, taa oo ahayd, "Heshiisku meeqa sana ayuu soconayaa, inteese lagu jilayaa filimka?" Waxau idhi, "Heshiisku waa 3 sanno, waxaana filimka lagu jilayaa Urdun. Halkaa ayay joogaysaa inta uu filimku ka dhammaanayo, Masarna sooma aadayso." Markii ay ogaadeen in heshiisku uu 3 sano yahay, waa ay diideen. Waxay dhaheen, "Naadim, meelna ma aadaysid. Adiga oo gabar ah 3 sano meel familkaagu aysan joogin kuma noolaan kartid. Halkan ayaad joogaysaa ee jilliin iska ilow." Laakiin Naadim waa ay diidda warka, waxayna ku adkaysatay sidii ay riyadeeda u rumayn lahayd. Waxay familkeeda ka dhaadhicisay in si maalinla ah ay ula soo xiriiri doonto oo aan waxba ka hallaabi doonin. Ugu dambayn familkii waa ay ka oggolaadeen, waxayna kula dardaarmeen in ay si joogto ah u soo wacdo oo aysan kala goynin xiriirkooda. Waxay saxiixday heshiiskii beenta ahaa, waa ay isdiyaarisay oo waxay aaday safarkii. Laakiin layaabku waxa uu ahaa in sidii ay u baxdaba familkeeda aysan soo wicin, wax farriin ahna aysan u soo dirin. Dabcan in ay tagtay iyo in kale xitaa uma sheegin familkeeda. Waxayna ahayd markii koowaad oo ay safar nooca ah gasho, yacni waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay Masar ka tagto. Muddo isbuuc ah markii ay warkeeda sugayeen, waxay dareemeen in wax badan ay ka qaldameen gabadhii. Ugu dambayn Naadim ayaa maalin maalmaha ka mid a familkeedii farriin u soo dirtay. Waxay tidhi, "Waxaa ii rumowday riyadaydii. Waxaan xiriir la sameeyey wiil Ciraaq u dhashay oo daaregtar ah. Shaqo ayuu siinayaa, mar dhowna jilay ayaa noqon doonaa." Halkaa ayayna uga aamustay. Familkii oo arrintii gabadha la yaaban ayaa ku heshiiyey in arrinka ay halkan ku soo xidhaan oo waddada gabadhu ay dooratay ay uga haraan. Waxayna doorashada gabadhooda Allah u weydiinayeen inay u noqoto mid wanaagsan oo mustaqbalka anfacda. Dabcan halkaa ayay isaga aamuseen si sharaftooda aysan wax u soo gaarin oo aan loo dhihin gabadhoodii ayaa nin la baxsatay. Aan u laabanno Khadaafi oo guursaday Faatima. Waxay u dhashay gabar ay ugu magac dareen habaryarteed, yacni waa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Khadaafi waxaa u soo dhacay telefoon kaa oo kaga imanaya dhanka Sacuudiga, waxaana soo wacay saaxiibkii oo lagu magacaabo Injineer Ridha. Waa iswaraysteen maadaama wakhti hore ay isugu dambaysay. Ridha ayaa saaxiibkii ku dhahay, Waxaan kuu soo wacay maanta arrin noloshaada oo dhan beddeli doona. Waxaan kuu hayaa shaqo aad u sarraysa. Aniga waxaa laga rabaa lacagta maalgelinta, adigana waxaa lagaa doonayaa qaabkii aad shaqadan u socodsiin lahayd. Khadaafi waxa uu idhi, haddiiba lacag ay meesha taallo, wax kasta waa diyaar, ee maxay tahay shaqada aan qabanayo, saaxiib? Injineer Ridha ayaa ku dhahay, waxaan kuu soo dirayaa lacag fara badan, yacni xoogaa lacag badan ayaan kuu soo dirayaa. Waxaad inoogu iibinaysaa guryaha iyo dhulalka lacagtoodu ay hoosayso, muddo kadibna waad sii iibinaysaa marka aad lacag fiican ku heshid. Khadaafi arrintaa waa uu oggolaaday. Injineer Ridha waxa uu soo diri jiray lacago fara badan, xitaa isaga keligii sooma diri jiray lacagta, ee familkiisa, yacni qaraabadiisa iyo dadka saaxiibada uu leeyahay ayuu dhihi jiray lacag keensada oo maalgashada dhulalka iyo guryaha raqiiska ah, kadibna waa la sii iibinayaa oo faa'iido badan ayaa ku soo gelaysa. Halkaa saaxiibkayga ayaa jooga oo hawshaa ku wanaagsan. Injineer Ridha ayaa asxaabtiisa si qulqul ah ay lacagaha u soo diri jireen. Khadaafina lacago waali ah ayaa soo gelayey, isaguna waa uu isticmaalayey oo waxa uu wax ugu qabanayay xaaskiisa Faatima iyo familkiisa. Waxaana arrinkaa lacagtan faraha badan fahmi la'aa familka Faatima oo isweydiinayey halka lacagtan ay ka soo gasho. Faatima aabbaheed ayaa ninkan weydiiyey halka ay lacagtani ka soo gasho. Waxa uu idhi, arrimihii dalaalka ayaa meel fiican ii maraya, sidaa ayaan ku helay lacagahan faraha badan. Dhanka kale, Injineer Ridha ayaa soo wici jiray Khadaafi, wuxuu weydiin jiray waxa uu qabtay iyo waxa weli u dhiman. Mar kasta Khadaafi waxa uu dhihi jiray, waxba maanan iibin, waayo dhulalkii qaali ayay noqdeen, adiguna lacag badan sooma dirin, sidaa darteed raadin ayaan ku jiraa oo ilaa weli waxba maanan iibin. Injineer Ridha mar kasta waa uu soo kordhin jiray lacagta, laakiin Khadaafi isla sidii ayuu dhihi jiray oo mar kasta lacagtu waa ay yar tahay, waxba maanan iibin ayuu dhihi jiray. Injineerka shaki ayaa galay, waayo mar kasta waxba maanan iibin, lacagtuna waa ay yar tahay ayuu leeyahay saaxiibkii. Heshiiskuna markii hore waxa uu ahaa keliya guryaha jaban inuu iibiyo, laakiin waxba ma iibinayo, lacagaha la soo diray in wax lagu iibin waayana suurtagalba ma ahan. Injineer Ridha waxa uu go'aansaday in uu shaqada ka fasax qaato si uu uga war doono waxa halkaa ka jira. Khadaafi ayuu wacay, wuxuuna ku dhahay, waxaan soo qaatay fasax, waxaan u soo socdaa Masar. Khadaafi aad ayuu ugu farxay arrintan, wuxuuna ka soo waday ayraboorka. Markii uu imaaday, si wanaagsan oo qurux badan ayuu u soo dhoweeyey, wuxuuna ku casuumay casho oo isagu gacantiisa ku kariyey. Injineer Ridha markii uu soo dhoweynta Khadaafi arkay, waxa uu dareemay xumaan iyo in ninkan uu ku qaldamay oo inuu ka shakiyaba ay qalad ahayd. Waxaa la gaaray cashadii, waxay soo wada fadhiisteen miiskii lagu cashaynayay. Khadaafi ayaa soo bixiyey cashadii oo laba saxan uu ku soo kala shubay. Midkii injineerka uu siinayey ayuu sun ku soo daray. Markii cunitaankii la bilaabay, injineerkii suntii ayaa gaartay oo xanuun ayuu dhulka kula dhacay. Dabcan injineerku inuu hadla ayuu isku dayey, laakiin waa u suurageli weysay oo naftii ayaa soo aruurtay. Khadaafi ayaa bir soo qaatay oo madaxa uga garaacay. Injineerku waa uu iska rafanayaa, halka Khadaafi uu iska fadhiyo oo cuntadiisa uu iska cunayo, sida inuusan arkinba waxa hortiisa ka dhacaya. Markii uu cuntadii dhammaystay, waa uu soo istaagay, waxa uu soo qaatay bir weyn oo uu madaxa kaga dhuftay injineerkii ilaa ugu dambayn ay naftu ka baxday sidii uu birtii ugu garaacay. Intaa kadib waxa uu soo qaatay kiishash waaweyn, waxa uu ku xareeyey jirkii injineerka oo uu jarjaray, wuxuuna ku duugay guri uu ku iibsaday lacagtii uu injineerku soo diray. Markii uu duugayey ayuu soo xasuustay xaaskiisii hore ee Faatima. Ma ahan tan hadda uu qabo, ee waa gabar uu horay u qabay oo lagu magacaabo Faatima. Ayuu isla qaabkan u dilay. Injineerka oo kale ayuu horay u dilay, sababtuna waxa ay ahayd in uu hore lacag uga daynsaday oo uu meermeeriyey. Waxay u sheegtay inay dacweyn doonto haddii uu lacagteeda siin waayo. Sidaa darteed sun ayuu cuntada ugu daray, kadibna meydkeydii ayuu jarjaray oo halka injineerkan uu ku aasay ayuu horraantii iyada ku aasay. Maalintii labaad, familkii injineer Ridha ayaa soo wacay Khadaafi, iyaga oo raadinaya wiilkoodii, waayo markii uu soo baxayay ayuu u sheegay inuu Khadaafi aadi doono. Isaguna waa uu ismoojeeyey oo waxa uu sheegay in injineerka uusan arkin. Waqti kasta waa ay soo wici jireen iyaga oo weydiinaya inuu arkay iyo in kale, laakiin hadalkiisu mar kastaba waa uu caddaa oo waxa uu ugu jawaabi jiray in ninkan uusan arkin ilaa ay ka quusteen. Isaguna waxa uu go'aansaday in gebi ahaanba noloshan uu ku nool yahay uu ka dheeraado. Haddaba muxuu sameeyey bay igula tahay? Waxa uu farriin u diray xaaskiisa iyo familkeeda. Waxa uu idhi, iga soo gaara, waa la i xiray. Intaa kadibna teleefonkiisii ayuu dansaday oo waa uu baxay. Waxuu nolol ka bilaabay oo uu nolol ka samaystay meel ka fog xaaskiisa iyo qof kasta oo garanayay. Waxaa kale oo uu iska beddelay aqoonsigiisii iyo magaciisii, wuxuuna u beddeshay magacii Ridha, yacni waa injineer Ridha. Wax kasta ee aqoonsi uu lahaa isaga ayaa isku beddelay.
Waxa uu u safray magaalada Aleskandariya. Waxuu lacagtii injineerka uu ka dhacay uu ku furtay meel elektaroonig ah. Dadka ayuu shaqo siin jiray, waxaana dadkii u shaqaynaya ka mid noqotay gabar lagu magacaabay Yaasmiin. Aad ayuu uga helay gabadhan. Waxuu bilaabay inuu ku dul wareegto, wuxuuna ogaaday inay haysato lacag gaaraysa $10,000. Lacagtan wakhti badan ayay aruurinaysay oo ujeeddo ayay ka lahayd. Waxau idhi, balka warran haddii aynu sheer noqonno, waayo waxaan noo hayaa mashruuc faa'iido badan aan ka samayn karno. Gabadhii lacago badan ayuu u sheegay oo waa ay aamintay. Lacagtii ay haysatayna gacanta ayay ka saartay. Markii uu lacagtii ka qaatay kadib, waxuu bilaabay inuu warwareegto. Yaasmiin waxay dareentay in injineer Ridha, waa Khadaafiye, uu doonayo inuu dhaco, waxayna ka dalbatay lacagtii lagu shaqaynayay faa'iidadii ay soo saartay. Markii wax badan ay lacagtii ka dalbanaysay, isaguna uu meermeerinayey, ayaa waxay ku dhahday, haddii aadan isiinin lacagtaydii waan ku dacwayn doonaa. Isagu wax kasta waa uu maqli karaa, laakiin marnaba ma maqli karo waan ku dacwaynayaa, waayo horraantiiba aqoonsi been ahay uu soo qaatay oo waa la ogaanayaa. Waxau idhi, waxba hay dacwaynin, waqti hebel iigu imaad halkaa, aniga ayaa ku sii doonaa lacagtii faa'iidada ahayd ee lacagtaadu ay dhashay, inta soo hartayna waan ka heshiin doonnaa. Markii ay u timid ayuu lacag fara badan gacanta ka saaray. Intii ay lacagtii tirinaysay ayuu gadaasheeda soo maray, kadibna madaxa ayuu bir kala dhacay, halkii ayuu ku ceejiyey. Markii ay naf baxdayna halkii ayuu ku aasay. Khadaafi halkaa kuma uusan istaagin ee waxa uu raadiyey ugaartiisa xigta. Waxaana gacanta ugu soo dhacday gabar farmashiista ahayd oo famil qani ah ka dhalatay, laguna magacaabo Nuur. Waxa uu isku baray magacii beenta ahaa ee injineer Ridha. Nuur waa ay ka heshay wiilkan dhallinyarada ah ee haddana injineerka ah, lacagta badanna haysta. Dabcan hunguri ayaa galay oo ninkaa waa ay isguursadeen. Markii koowaad malab ayuu la ahaa, laakiin muddo markii ay wada socdeen ayay dareentay in uu yahay qof baqiil ah oo aan waxba quurin. Waxay tiray, dhegayso injineer Ridha, anigu kuuma baahni, mana kula noolaan karo. Halkan ayuu xiriirkeennii ku eg yahay. Isaguna dhoosha ayuu ka qoslayaa, waayo waxaa dhib ku ahayd in muddo kadib uu dilo haddana uu soo duugo. Hawl dheeraad ah ayay ku noqon lahayd isaga. Hawshaa ayuu iska diidayey oo waa ay kala tageen islamarkiiba. Khadaafi gabadhaa ma uusan dilin oo waa ay ka badbaaday, laakiin wixii lacag iyo dahab reerkeedu ay haysteen ayuu indhaha ku hayey oo waxa uu doonayey in mar uun lacagta uu u dhaco. Nuur waxay ahayd gabar caqli badan. Ninkan wax lacag ah oo ay siisay ama ay ku qortay ma aysan jirin. Khadaafi wuxuu si fiican u garanayay familka Nuur. Waxa uu ogaa in Nuur hooyadeed ay saa'id u jeceshahay dahabka. Waxaa kale uu garanayey halka dahabku uu yaallo. Sidoo kale waxa uu garanayey wakhtiga uu gurigu faaruq yahay oo cidna aysan joogin. Injineer Ridha, waa Khadaafiye, maaski ayuu soo xirtay, gurigii ayuuna u soo dhacay. Dhammaan wixii dahab iyo lacag yaallay ayuu soo qaatay, halkiina waa uu isaga baxsaday. Markii familkii Nuur ay ogaadeen xatooyada loo geystay, isla markiiba waxa ay dhaheen, hubaal qofkana dhacay waa injineer Ridha oo ah Khadaafi, waayo waa ay arki waayeen halka uu jaan iyo cirib dhigay. Waxay tageen saldhiggii booliiska oo sawirkiisa iyo magaciisa ay u geeyeen. Waxauna noqday injineer Ridha. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu noqday dembiile ama tuug ay doonayaan ciidamada booliiska. Dhanka kale Khadaafi wixii hanti uu soo dhacay meel ayuu dhigtay. Waxa uu iska beddelay magacii injineer Ridha, waxuuna la baxay Mustafa Moxamed. Isaga oo magacaa saddexaad wata ayaa waxa uu la kulmay gabar lagu magacaabo Mey. Wuxuu uga sheekeeyey inuu hantiilo yahay, mar kastana uu safar galo. Laakiin Mey gabdhihii kale waa ay ka duwanayd, waayo iyadu lacag iyo wax la mid ahba kama aysan rabin ee keliya shakhsiyaddiisa ayay ka doonaysay oo waa ay jeclaatay. Taa oo kaleftay in Mustafa, waa Khadaafiye ama injineer Ridha hadba sida aad u garanaysid, uu markiisii ugu horraysay si saxa wax u jeclaado. Waxa uu ku ducaysanayay in gabadhan nasiibkiisa ay naqato. Sida qof waalan oo kale ayuu wax kasta oo uu haye uu u siinayey, ilaa ugu dambayn wax kasta ee hanti uu haystay ay ka qaadatay oo uu faramaran soo istaagay. Intaa kadib waxa uu go'aansaday inuu iibiyo dahabkii uu ka soo xaday Nuur hooyadeed, laakiin tani waxay ahayd tillaabadii ugu xumeed ee uu qaado. Dabcan mar kasta dembiile ma dhuuman karo oo ugu dambayn waa la soo qabanayaa, si kasta oo xilliga qabashadu ay u dheeraato. Waxa uu soo qaatay boorsadii dahabka ahayd, waxa uu keenay meel dahabka lagu iibiyo. Dadka dahabka iibinayay waa ay ogaayeen in boorso dahab ah oo la xaday ay jirto, weliba la raadinayo. Ninkii dahablaha ahaa ayaa ku dhahay, isug si aan u soo ogaado qiimaha dahabka ah, wax yar ii fadhiiso, waan kuu soo laabanayaaye. Waa uu baxay, wuxuuna taleefon u diray booliiska oo uu ku wargeliyey ninkan dahabka faraha badan u keenay. Wuxuu isku dayey inuu daahiyo ilaa ay askartu ka imanayaan. Goobtii ayay soo gaareen oo waa la qabtay Khadaafi. Xilliga Waxa uu watay aqoonsi ay ku qoran tahay Mustafa Moxamed. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in aqoonsigan uu yahay mid fake ah. Markii halkaa ay marayso, familkii Ridha ayaa waxaa soo gaaray akhbaar sheegaysa in wiilkoodii Injineer Ridha lagu hayo waddanka Masar, isaga oo soo dhacay dahab. Yacni familkii Ridha waxaa wiilkooda uu ka maqnaa laga soo bilaabo maalintii uu Sacuudi ka soo safray ilaa wakhtiga hadalka noocan ah uu soo gaarayo. Waa ay la yaabeen oo waxay dhaheen, tani ma ahan wax dhici kara, waayo qofkan la qabtay waxa uu joogaa Aleskandariya, halka Injineer Ridha meesha uu soo aaday ay ahayd Jisha. Waa ay soo baxeen familkii Injineer Ridha, waxay imaadeen Aleskandariya si ay xabsiga ugu soo booqdaan. Markii ay xabsigii imaadeen, waxaa loo geeyey Khadaafi. Waxay dhaheen, kani ma ahan wiilkeennii ee waa saaxiibkiisa Khadaafi. Booliisku waa ay fahmeen in wax badan ay qaldan yihiin, waxayna Khadaafi ku cadaadiyeen in uu wax kasta qirto. Waqti dheer iyo iska daba wareeg kadib, ugu dambayn Khadaafi wax kasta waa uu qirtay. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa ku dhacay Faatima walaasheed Naadim oo safarka aadaysay? Miyay guursatay nin director ah sida ay sheegtay? Riyadeedii ma u rumowday mise waxba uma rumoobin? Dabcan su'aalaha jawaabtooda oo kooban waa maya. Naadim sida ay sheegtay waxay aadi rabtay ayraboorka si ay uga baxdo, laakiin Khadaafi ayaa ku dhahay, si aan isku macsalaamayno aan isla cashayno ka hor inta aadan safrin. Taana waa ay ka oggolaatay oo waa ay raacday iyada oo boorsadeeda wadata, maadaama ay safar ahayd. Laakiin xaqiiqdii safar ma aysan gelin, oo markii cashada uu geeyey ayuu cuntadii sun ugu daray. Markii uu dareemay inay dhulka ku dhacdayna madaxa ayuu bir kaga garaacay ilaa ay naftu ka baxday. Markii uu xaqiiqsaday inay naftu ka baxday uu soo qaaday oo waxa uu geeyey gurigii isaga ahaa ee qabuuraha u ahaa. Halkaa ayuu ku aasay Naadin. Laakiin waxaa la yaab ahayd markii booliiska uu halkii geeyey oo ay meydkii ka soo saareen, kadibna ay baaritaan ku sameeyeen, ma aysan noqonin Naadim. Yacni dadka uu dilay sida uu u tiro badan yahay daraaddeed waxuu kala garan waayey halka uu ku aasay. Waxaa la qiyaasay in uu garan waayey halka uu Naadim geeyey, laakiin xaqiiqdu ay tahay inuu isagu dilay. Waxaa la soo gaaray maxkamadayntiisa, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo ugu dambayn waa la daldalay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.